Labada aqal ee baarlamaanka, labada guddi ee dastuurka noo soo diyaariyey, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, xilligii duhurkaa la joogaa, waa iska soo gaagaabinayaa. Qodobka 110aad faqraddiisa G iyo K oo ka hadlaaya runtii aada loogu karbaashay qurbo joogta Soomaaliyeed ee raba inay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo raadsadaan. Waxaan jeclaan lahaa in meeshaas aadaa sheelaraha loogu qabtay qurbo joogte laga dhimo. Qurbo joogta Soomaaliyeed xaqa kuwa gudaha joogo kaleeta ay leeyihiin ayay leeyihiin. Waddankeenana xilligii ugu adkaa ee dhibaatooyinka ay ka jireen iyo dowlad la'aanta iyo dagaaladii sukeeye, qoysaska Soomaaliyeed dadkii ay ku badbaadeen, ama xagga nolosha ha ahaato ama xagga waxbarashada ha ahaatee, dadka qurbaha ayay ahaayeen. Marka waxaan qabaa qodobka ka hadlaaya qodobka 10aad faqradiisa G in shardigaa laga daayo ah inuu deganaa dalka gudihiisa muddo 5 sano ah. Markee wax oo xigmada ay soo kordhihaysa ma ogi, waxaana laga yaabaa qof gudaha dalka jooga iyo qof bannaanka uga maqan muddo in xaaladda dalka uu la socod badan yahay qofka maqan, oo aad yacni dhaqdhaqaaq iyo dalka wax ka dhacaya uu ula socdo, waxayna la xiriirtaa dareenka waddaniyadeed ee qofka. Taasi kuma xirnaan karta marka in qofku uu xaq ku waayo uu u lahaa inuu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale faqrada K oo iyadana sheegaysa in uu jinsiyadda dal kale uu ka haysto uu ka tago, maadaama dalkeenu uu ogol yahay in qofku uu laba jinsiyadood haysan karo, in iyadana aan shardi looga dhigin oo halkaa dabarka qurbo joogta laga furo. Qodobka 11aad faqradiisa koowaad oo iyadana sheegaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kulan wadajir ah ku dooranaya labada gole ee baarlamaanka federaalka. Dastuurkii hore waxaa noogu jirtay labadaas golo fadhigoodana waxaa guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka, haddana way ka maqan tahay, marka iyadana in lagu soo celiyo. Isla qodobkaas 111aad faqradda lixaadna waxay sheegaysaa in doorashadii madaxweynaha oo noo ahaan jirtay saddex dowro ama saddex wareeg in laba wareeg laga dhigay, in saddexdii wareeg loo soo celiyo ayaan qabaa faqrooyinka A iyo B, oo yacni waana qabaa in 50% guulaystaha lagu xadido oo tiradii faraha badneed ee saddex dalool laba ahayd laga daayo, laakiin saddexdii wareeg ay sidoodii ahaadaan. Qodobka 112aad ee ka hadlaaya dhaarta madaxweynaha, siiqada hadda la soo qoray waxaa aad uga qurxan kana habboon kana kooban yacni tii hore. Marka haddii aan sidaan si ka wanaagsan loo siiqayn karin, in tii hore loo daayo. Qodobka 113aad oo asna ka hadlaaya xasaanadda madaxweynaha, faqradiisa labaad, madaxweynaha laguma maxkamadayn karo gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah marka uu xilka ka dego. In meeshaas lagu simaan qabaa. Haddii wax kale lasii raacsiiyo waxay noqonaysaa hoos ka sii oo la isku isticmaalo madaxweynihii xilka kaa beddelay oo yidhaahdo xadgudub xuquuqeed ayuu sameeyey, saa darteedna uu ku maxkamadeeyo si uusan door kaleete ugu soo laabanin. Qodobka 114aad Faqrada saddexaad oo ka hadlaysa awoodaha madaxweynaha iidana wuxuu ku dhawaaqaa doorasho xilligeeda laga soo hormariyey si waafaqsan qodobka 87aad ee dastuurka. Baarlamaanka markii dooddaas qodobka 80aad ay socotay, aad ayaa qodobkaas xildhibaan kasta carabka ugu dhafanayey oo si hoose u sheegaya in baarlamaanka wakhtigiisa dhammaanin la kala diro, doorashada lasoo hormariyo. Baarlamaankii sagaalaad ayaa horay u soo diido qodobkaas u laalay. Baarlamaankeenana hadda carabkiisa waa ku batay, anigana waa ku sakan gareena walaalihii soo jeediyey in qodobkaa meesha laga saaro. Isla qodobkaas faqrada 12aad, wuxuu cafis u fidiyaa ama ciqaab ka dhimaa dembiilayaal marka uu soo gudbiyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan habraacyada ku xusan dastuurka iyo xeerarka kale ee jamhuuriyadda. Dadka qaar ee xakuman ee xabsiyada ku jira waxay u xakuman yihiin xaqunaas. Marka meeshaasi xaqunaasna Allah subxaana wa tacaala ayaanba cafinin. Wixii dembi qaranka laga galay ama dembiyada fudfudud ah waa la cafin karaa, laakiin xaqunaas hadduu yahay meeshaas in iyadana qodobo caddaynaayo oon madaxweynaha loo hoosgelinin dad xaqdadow ku xakuman in cafis looga dalbo. Qodobka 116aad faqradiisa labaad, qofna looma dooran karo xilka madaxweynenimada in ka badan laba muddo xileed oo xiriir ah. Meeshaas waxaan is leeyahay Soomaalida dadka eliidka ah ayaaba nagu yar oo xilka madaxweyne si saxa u gudan kara. Marka haddii taa la yidhaahdo, khubaradii ayay waxay oo aadka noogu yareed ama dadkii eliidka ah ay aad u xadidaysaa. Marka waxaan qabaa haddii caafimaad ahaan iyo awood ahaanba uu kari karo in xarigga loo daayo. Haddana waxaa la yidhi 40-aa da'diisii laga dhigay, maadaama da'diisii 40 tahay uu laba teeram qaato, waa 50 jir, weli awooddiisii iyo caafimaadkiisii waa nag yihiin. Marka in xarigga loo daayo meeshaa la fasaxo ayaan jeclaan lahaa. Qodobka 17aad ee ka hadlaaya eedeynta madaxweynaha, faqradiisa toddobaad, tirada madaxweynaha xilka ka qaadi karta oo aqalka sare saddex dalool laba ah oo 36 noqonayso. Madaxweyne doorashadaas aragteen oo wareegyada badan soconaysa soo galay, aqalkii baarlamaanka labadiisa aqal isku raaceen ay doorteen, in 36 qofood ay xilka ka erido xoogaa wax aan suuragal ahayn waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa sidii dastuurka hore noogu qornayd in golaha shacabku soo eedeeyo, labada aqal oo wada jirana ay xilka uga qaadaan tiradii hore ee saddex dalool labada ahayd. Qodobka 118aad, waa ka gudbayaa kaas. Qodobka isla qodobkaas 118aad, 118aad oo ka hadlaaya haddii madaxweynuhu ka maqan yahay dalka ama caafimaad darro sabab kasta ama caafimaad darro ama sabab kasta oo kale darteed uusan awoodin inuu guto xilkiisa, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ayaa xilkiisa sii qabanaya ilaa inta uu madaxweynuhu xilkiisa dib uga soo noqonayo. Haddii guddoomiyaha maqan yahay, waxaa Kusime madaxweyne noqonaya guddoomiyaha golaha aqalka sare, in iidana sideedii hore loo daayo oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ahaado kusimaha madaxweynaha, sidoo kalena isla guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka uu ahaado kusimaha madaxweynaha, maadaama horey dastuurkan uu soo yidhi aqalka sare waxay matalaan dowlad goboleed, halka golaha shacabka lagu tilmaamay inay matalaan dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Qodobka 119aad oo ka hadlaaya bannaanaanta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faqradiisa koowaad xarafka B oo dhahaya iscasilaad qoraal ah oo u soo gudbiyo guddoomiyaha aqalka sare, meesha ah in la yidhaahdo guddoonka labada aqal. Isla qodobkaas 119aad faqradiisa labaad, guddoonka aqalka sare marka uu xaqiijiyo arrimaha ku xusan faqrada koowaad A iyo B ee qodobkan, waxa uu u gudbinayaa maxkamadda sare, in la yidhaahdo guddoonka labada aqal ayaa iyadana gudbinaya warqaddaas iscasilaadda ah ee timid. Isla qodobkaas faqradiisa afraad wuxuu raacsan yahay asigana qodobkii hadda aan ka hadlaynay ee ahaa kusimaha xilka in uu noqdo asigana guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Intaa waxaan ku dari lahaa, maalin dhaweed guddoomiyaha guddiga dastuurka ayaa halkan ka hadlayay cutubyadii hore aan u soo dhaafnay. Marka markii uu ka hadlayay xalka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxa uu tilmaamay in haddii baarlamaanku qaataan in 18kii gobol lagu saleeyo aqalka sare, halkaas uu ku xallismaayo gobolkii Banaadir. Guddoomiye, dhagahaaga si fiican iigu fur. Gobolka Banaadir waa exceptional, anigana kama dhigin, adigana kama dhigin, dastuurka ayaa ka dhigay. Sidaa darteed aqalka sare wuxuu jiraa laba teeram, labadaas teeram gobolka Banaadir matalaad kuma laha. Waxa uu sugaayey ma ahayn saddex xubnood, maxaa yeelay 5 malyan ayaa deggan oo ummadda Soomaaliyeed ah, dhammaantoodna la rabo inay iska wada arkaan matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare uu ku yeelanayo. Saddex xubnoodna kuma filna Soomaalida gobolkan ku nool si Soomaalidu isaga wada aragto. Marka inuu exceptional yahay u aqoonso, taada ha nugu jihaynin. Waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.